Ej Xasan Farey waxaan u cimaamadnay dhacdhaanka anita ceelaan jila naagtay ila joogta naagtay waatana aye macanta habartaa aad baastar iyo baastar ku dhalay ee foosha xun ee bedeyga ah hooyadaa aad. What you talking about? Naagtay, naagtay, what for what? Hor habarta ku dhashay ee kugu foolatay ee kugu soo wallacday ee caloosha kugu soo qaaday ee ku mataqaanaa ku dhashay ee habeenkaasoo dhan u taahays dartaa ee mataqaanaa naas ku soo nuujisay ee ku soo korisay ee kuu soo rafaaday hooyada aad baastar iyo xunka oo caasiga ah adduunya aakhira maxaa micnaa ku leedahay? Fool xumo, doqon, doqon dhale xuno eber wey. Waxaa gabdhaha Soomaalida kaga ku naceena qabtaa doqon iyo xunka ah. Ana bile macaantooy aa ku soo baarnaa ku ogaanay mashaqaysto xunaad, mashaqaysto xuntaa naagta aa qabtaa wax kuu rarayso doqon iyo doqonkiisa kale. Wax aa gasha male caasiyaa ta wax aabalahaata ilmahaagana wallaahi wa bilaahi oo tallaa saacdii hooyada ku samaysay kugu samayn doonaan. Sawirrada maamada ku soo qaaday ee faaciyana waa la soo helay, maxkamadday taallaa, been bay sheegtay. Dadkii o dhan kiiska waa wadnaa, ogow. Ilmahaagana wallaahi oo bilaahi saa hooyada ugu caaso kale kuu casto ama xabsiga kuu diri doonaan, ogow. Ha waxaad dhahay carabka Ilaahay inaad xaq gudaa waa ogaa, laakiin inaad dumar dumar ku gudaa ma ogeyn. Baasha way kugu adkaan doontaa, Xasan Fareeyo, way kugu adkaan doontaa. Ha waxaa weli waa adiga saliite leexada ku qayte hadballaan cuskane maxaa lor laftaadi. Ha waa markaa soo gasho wejigaaga nacladyaa ka muuqato adinba waxaa waaye hadal xitaa ma taqaanid. Iska aamus, aamusnaanta ku fiican tahay, baktiga bakti u dhalay aamusnaanta ku fiican tahay. Iska aamus, xaaraan iyo xaaraantu dhashay wax nasaba maahid ewelba bahal xuna ahayd. Islaantan islaan sheeqada waa cunugan inta laga habaaray. Islaantan ifai sheeqada waa cunugan majiniyaa dardare cunugan doqonnimo inta ka keenay macabisa doqon ahaa. Bal islaanta ma ka waraysan muxuu yahay cunugan doqona? Doqon doqon haddoo jiro ma waxaa sharaf u moodaa inaad naag caddaan inta guursato meel joogto ay kuu soo shaqayso oo sida aan adiga iska ahaato guriga ilmaha ku haaya? Waxaas baa sharaf u aragta xaaraan iyo xaaraanta u dhashay ee foosha xun. Waxa aad gasho iyo waxa aad gusho, Xasan Fare, wallaahi inaysan jirin. Doqonaataa doqon nin hooyadii ka duday muxuu yahay? Caasi waalid diintaa noo sheegtay. Wallaahi markaa hadlaysa lala baa ku qabanaysa. Xala video laysoo diray at least. Ha ii soo dirin ubax daryaqaanow, ha ii soo dirin ubax, naagteeda ila joogta naagtayso. Maxay tahay naagtabada mala cunaa? Maxaa naagtaada ka gala ninkan? Ninkan aduu kula hadla waxay tahay naagtayda. Naagtaada maxaa public keen? Xaaraan xaaraantu dhashay. Naagtaada maxaa keenay? Garyaqaanow, ha ii soo dirin ubax, ha ii soo dirin. Maxay tahay? Soo nin raga maahid? Naagteeda naag soo wada naag maxaa meesha keenay? Xaaraan xaaraantu dhashay. Maxaa naag meesha keenay? Nijaasyow, maxaa naagtada public ka dhigay? Naagtada ma naga iibinaysaa annaga? Ma naga iibinaysaa naagtada? For sale miya? Ma qanci weyse? Xagaa naagtada u wataa? Naagtaada soo ma ahayn inay guri kuu joogto, gabar kuu qarsoon ay ahaato? Naagtaadaad baraysaa dhiiqaysa iyo qurubka iyo wax aan loo joogana baraysaa, doqonyow. Mise reemihii baa iska tahay, gaajo ku kor baa iska tahay, rafaad baa ku soo kortay, cidaa ku soo korsay AJ familyow, cido oo ayagoo iska saboola ku soo korsay, gaajo badan baa soo aragtay, rafaad badan baa soo aragtay, taarki fanax baa ka soo shaqaysay, gaajaad aragtay, taarki calata Cali muxuu ahay hebelkaa ka soo shaqaysay, Cali Samatar baa ka soo shaqaysay, gaajaad soo aragtay, waa rafaaday. Naag caddaana inaad guursato waxawee ay kortaa miya? Ya inaad naag ajnabi guursato caddaana ama waxweyn kula ah miya? Waa rabta miya? Micnaha waa fiirfiirina miya? Micnaha caddaankii abala yaabanta waa malaysala sababta waa tuugsan jirtay, gaajab soo kortay. So ama taa kii la sheegaya oo markuu soo dhoofay raxweenka ahaa oo diyaaradda markuu furo oo dhahay lagula soo ballamo Nairobi, markuu soo baxay ha tuugsani mar dambe. Ee markuu diyaaradda koray saa wixii mogta oo bartee yidhi in ma roogno, dhulna ma roogno, kaa kaalmeeya, iisoo kaalmeeya, in eebey nabad ingeeya.
Aabbaha wasaa mid ku yidhi Habargidir diyaaradda adba waa saaran, hadday nala dhacdo adna waad nala dhacaysaa. Mid Habargidir wax ku dhacay in ma roogne dhul ma roog yidhi aabbaha was cirna yaan joogin dhulna yaan joogin doofaar iyo cirka hadduu soo dumo iyo hadday diyaaradu dhacdaba meeshaa ka gasho yaan ka gelaynaa. Kaas amataan iyo xaalay xaaladdu dhashay wax doqonaata doqon naagta nin xaggaa lagu arka naagtiisa wada maanta o dhan. Naagtada waa cawro maanta naagtey kale naagtey. Ninka raggaa hadduu naagtiisa ku qanacsado privateka, she don't need public. Runtii maxkamadda sheegaysa, ninka hadduu naagta ku qanacsan karo private, uma baaha naagtiisa public keeno. Laakiin haddii ay haysto kalsooni darro, uusan ninka raggaa naagtiisa sariirta ku qanacsan karin, uusan private kusoo qanacsan karin, waxaa weeye wuxuu u baahan yahay inuu public waxeeyo, inuu public kaadsado u baahan yahay. AJ Family, he gets rice. Waxaa ka muuqata kalsooni darro xagga naagtiisa ah aa ka muuqato, problem xagga familkiisa ka muuqdo, stresskiyaa ku batay. Naagtii waxaa u muuqatay inuu ku qancinaa kaamirada. Hooba farta gocaasay, hooba farta gocaasay lankoole elaawa ete ay faydhigaasay gaal oo siifti sidana calee dhammee weyse an shufkay maku dhammee kari ay raalli ahaw. Hadda shufkaa hooba go'day fartay shufkaana gocaasay dhaawac soo gaarami. Okay, dhaawac soo gaara shufkaa. Maxaa naagta dhacda udaa annaga runtaa lagu sheega weliga kuma fiirsan ba naagtaada fiirsan jirnin. Annaga naagtaada fiirsan jirnin. Ciyaalka xaafadda waaga qayli naagtaada fiirsan jirnin. Ciyaalka xaafadda naagtaada fiirsada adiga lagu fiirsada. Runtaan kuu sheega, xaaraan iyo xaaraantu dhashay ee hooyada u laabaxa, hooyada u laaba, nijaasi nijaastu dhashay. Waayahay, waaya manaal dhooleysa. Majeerteen yaad ka tah saaroy?
Majeerteen waxaa ka ah idig faclo, mataqaanaa?
Idig facle waa maqle, idig facle.
Haa, idig faclan ka ahaa.
Idig faclaa tahay, idig facle, idig facle. Xaggee ku badan yihiin idig facluhu degaan?
Mudug bay degaan iyo bariba waa degaan.
Madaaweyna?
May, waa idig facle kuwa la dhaho, Mudug iyo bari bay degaan.
Ha, idig facle iyo Daanweyne iyo Reer Maxamuud iyo Gumasoor waa jiraan, intaa waa jiraan, soo ma?
Haa, marka abtiyo macaanow dacwa maxkamadda.
Markaas yaa ku ree abtiya?
Aniga ree abti waxaa ii ah Cumar Maxamuud.
Ya hooyada Cumar Maxamuud ka tah?
Ree Mahad wey, ree Aadan Mahad.
Waa ree Aadan Mahad weeye, ha.
Haa.
Hooyo aawo, aawo hooyo?
Abtiyo, aniga hooyaday anoo yar, anoo 30 beri jiray dhimatay.
Allah raxmo, Ilaah u naxariisto hooyo.
Haa, Ilaahay ha u naxariisto. Marka ani rajanima Kusoo Aabahay isagoo waayeelu joogaa, Mudug buu jiraa.
Aabahana aawo? Aawo aabahana aawo? Idifacla aawo? Mudug xagee ka degtaan? Isha deegaankiina waa xagee?
Waxaan degnaa Buurtinle ilaa Xarfa. Xarfa mataqaan? Buuryo Qab.
Xarfo waa meeshu baro Xarfo ka yimid.
Haa, Xarfaan deganahay.
Haa, Buriiqa baad degan tihiin.
Haa.
Waa yahay, yaa ka dacwoonaysaa maanta?
Awow macaano, waxaan ka dacwoonayaa reero aan ilmo u dhalay baan ka dacwoonayaa. Afar hooyaan ahay, afar ilmoodoo yar yaroo agoona haystay. Ilmahaygaasaan iska korsanayay. Waxa weeye Mudug waa kasoo tegay, waxaa imaaday magaalada Boosaaso. Boosaasaa ka shaqaysan jiray. Ilmahaygaas noloshooda iskala daalaa dhici jiray, mar aan meherada uga shaqeeyo, mar aan meelaha weel kasoo dhaqo. Hadda nolosha waxbaan uga shaqayn jiray. Ilmahayga anaa iska korsan jiray, agoon bay ahaayeen, anaa iska watay. Hadda ka hor baa maalin waxaa tegay qolka Daahirdiin. Daahirdiin soo ma taqaanid?
Haa, waa qadaahardin saaxiibkii wey.
Haa, qolka Daahirdiini baa tegay. Qolka Daahirdiini haddii aan tegayna, reerkii ilmaha wuxuu reerka ii sheeg, reerkaas ilmahayga dhalay baa ku yiraahday. Reerkii waabay soo weerareenba. Anoo Boosaaso gurigayga iska joogaa laysoo weeraray, waa laysoo wacay: "Xaggee joogta?" "Xaggaa." "Haye, waa ku imaanana, kusoo fiirna." Haye, waaba la ii yimidba. Afar naagood iyo askar ay wadato, waa lay dilay, waa laisugu kay tegay. Afarteeda ilmoodna xoog baa layga kaxaysta.
Marka ilmaha yaa u dhashay? Ilmaha yaa u dhashay?
Ilmahayga Cumar Maxamuud weeye, ree Aadan weeye.
Ninka u dhashay magaciis maxay leedahay?
Ninka u dhala waxaa la dhahaa Maxamed Cabdirashiid baa la dhihi jira, wuu dhinta.
Xaguu ku dhintay?
Shil buu ku dhintay, baabuurta waaweyn buu ku
Xaguu maray gaari? Xaguu maray gaariga? Gaariga markuu dhimanay xaguu marayay?
Wuxuu marayay laamiyada Puntland buu marayaa.
Deegaankeeda, deegaankee exactly, deegaanka ku dhashay?
Meermeerka Boosaaso, abti awow.
Meermeerka waa aqaanaa. Qardho marka la dhaafo.
Haa, marka xaggaas haa.
Waayahay. Ilaahay kuma samadiide ee yaa ku soo weeraraya, dad ku soo weeraraya yaa ka mid ah?
Waa dadkii asaga la dhashay, walaalihiis waaye. Walaalihiis baa soo weeraray. Annaga seebaa intaa qolka daardiin u tagtid aa qabiilkayga u sheegtaa, magacayga u sheegtaa, reerkayga u sheegtaa. Waa laysu markaan ku iraada aniga dee baahiba ay haysa masaakiintaas ah, ilmo yar baa u shaqaysan jiray, shaqana waa waayey, meheradahaasaan weel ka dhaqan jiray, meheradiina waa waayey, waxaan ka shaqeeyana ma haya, afarteeda ilmoodna waa caqdeen, ehelna male, cidna waxba iguma siiso. Markaa irina waxaaba laygu jawaabayba in aniga la idilo. Hadda meel walba nabar baa lay qanjiradaasaas ii bararanya, waa lay garaacay, waa la isugu kay tegey. Haddii la isugu kay tegayna waxaa weye ilmahaygina xoog baa layga qaata, askar baa la iisoo kaxaysta.
Ilmihii aawo hadda xagga joogaan?
Ilmihii hadda Garowe joogaan. Ilmihii markii laga kaxaystay waxaa la ii sheegay Garowe joogaan, inay Garowe joogaan. Ka daba tegay, Garawaa tegay, meel ay Garowe ka degan yihiin ma aqaani. Hooyadaa dulman baa ahay, awalba anaa rafaad ku korin jiray, silacbaas kaga korin jiray ilmahayga, meheradahaasi meelahaas uga soo xamaalan jiray. Aana waxba aana anoona u haysan oo hooyo lahayn oo ayeeyo aana lahayn oo garab aana haysan baa u macaano ilmahayga wallaahi dhabarka u xirto u shaqaysan jira. Maantana inti laysku kay tagay qabiil la ii sheegto layiri laangaab baa tahay, laangaab xunaa tahay, idig facalaa tahay, majeerteena meesha saynta dabada geela uga taala uga taalaabaa inti laygu yiri ilmahayga xoog layga qaatay. Ehelna maliya, arcanna maliya, awood baa la ii sheegtay. Dhul la suukay tagay anaa ilmahayga walba bariiskooda bariis anoon aana cuninba ayaga siin jiray. Waxaana la isku geetay seebaa qolka daardiin u tagtaa qabiilkayga u sheegtaa baa aniga laygu dulmiyey, ilmahayga layga qaatay. Anoo ilmahayga saa ula daalaa dhacaya rafaad, habeen u qadaabeen u dhirgaa, reer gurigood baan deganaa. 5 bilood baa laygu lahaa, 4 bilood baa laygu lahaa. Anoo waxaas aan fiirinayn dukaan lacag layga lahaa, hadda aanan shaqaynayn. Ilmahayga yarkaa waxaa weeye wiil baa iga xanuustay, meel darbigu kasoo dhacay. Hadduu kasoo dhacayna waxaa weeye abti owo macaano, hadduu derbiga kasoo dhacayna wiilkii wuu iga xanuustay, kaadidii buu ceshan waayey, dhakhtar waxaa ku geey waa waayey, baambar baa u xiri jiray, ehel ila daaweeye malahayn, asigaa iska hayn jiray, meheradaha weelasha xataa kasoo dhaqi jiray waa iska daayay. Markaan TikTok midna waa la isku kay tagay, qabiil baa la ii sheegtay. Seebaan ahay aniga qabiilkayga Cumar Maxamuud halkaa uga sheegtaa, seebaan ree aadan halkaa uga sheegtaa baa aniga la igu dulmiyo, askar la igu soo kaysto, qori baagiis baa layla dhacay. Walaal malihi waxa iga celinaya, hooyo malihi, eel malihi, tul malihi, tulkay waxba igama celinayaan. Marka waa macaano inaa ii helisid baa rabaa. Aniga aabbahay Saacad baa reabti u ahaa, inaa ii helisid baa rabaa oo macaano.
Haye, hadda marka waa yahay.
Deyn baa laygu leeyahay, deynka laygu leeyahay inaa iga bixiso, maxkamaddu iga bixiso, ummadda Soomaaliyeed, ilmahaygana anuu la soo daalaa dhacay.
Marka ilmaha see hadda kugu soo celi karnaa? Ilmaha see kugu soo celi karnaa?
Ilmahayga xoog baa lagu haysta, Garowa meelay kaga noolyihiin ma aqaan. Hadda Garawaa joogaa, reeraa la joogaa, islaameeda asaa qaraabo ahaan jirna, saaxiibtinimo. Ilmahaygina xoog baa laygu sheegtay, qabiil iyo awood baa laygu sheegtay. Layleeyahay naaya seebaa anaga qabiilkayga Cumar Maxamed halkaa uga sheegtay, naaya anaga seebaa TikTok nooga sheegtay, naaya anaga maxaana moodin, naaya haddi laangaab baa tahay, naaya hadde majeerteen kuma tihid, meesha dabada geel uga taala uga taala, idig facal waa laangaab. Aniga la ii saanjabaa, la ii dhaaranay, haddaa ilmahaaga ka daba timaado waa lagu dilayaa baa lay leeyahay. Waxaan sameeyey marka ma garanayo.
Wallah waa calolxumo, wallah waa calolxumo. Inuu meesha adduunyada dulmiyaa ka jira.
Wallaahi nolosha aan la soo maray Ilaahay baa ka sheekeyn kara. Anoo hooyo lahayn, eel lahayn, 100 jeer hataa waa damca nafteeda inaan halligood dilo. 100 jeer baa damca daruufaha ee haystay, dhibaatada ee haystay ilmahayga aan la maraya. Haddana wax walba waxaa ugu dulqaadan jiray ilmahayga dartood baa ugu dulqaadan jiray oo ugu samri jiray, isdhihi jiray ilmahaaga maanta haddaa isdishid, gacantaada isku dishi, ilmahaaga waa ka tegaysaa, aakhira ka aadaysa, ayaguna ehel iyo dad fiican ma laha. Maantana weerar baa laygu daray in aniga intii laysoo weeraro qabiil la ii isticmaalo.
La suukay tago oo eelnimay walaal walaalna ilama dhalan, eel kalena mali hiilinaya. Iga xanuunsanaa, xataa xoog bay iga kacaysteen. Iga xanuunsanaa, dhibaataysnaa, sawiradiisa amaal manaal baa usoo dir xataa. Ma seexdo, waxna ma cuno, lailaayo dhibaato.
Manaale, bal sawirada ii soo dir gabadha ku soo dirtay. Manaale, hoos iga daawanay, sawirada soo dir.